Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Qodobadani kugu haynana waxaa kamid a shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Dad careysan oo dab qabadsiiyey daartii lagu kufsaday, sidoo kalena lagu dilay Allaha u naxariistay dhibane Xamdi Maxamed Faarax. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qalalaase ka dhacay deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada sidoo kale warka habeen aad ku daawo doontaan waxaa kamid a Ilhaan Cumar oo kasoo horjeesatay qorshe oo wada Mareykanka ka oo ah in Soomaali fara badan uga soo masaafuriyo dalkiisa. Silva Romano, haweeneydii hore loogu soo afduubtay Soomaaliya oo xil looga magacaabay Midowga Yurub. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawo doontaan daawadayaal waxa uu yahay markabka sahminta ee Turkiga oo ka laabtay aagga lagu muransan yahay ee Mediterranean-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka, iminkana isagoo intii hore ka faahfaahsan. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir ayaa ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka jira, kaas oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirka oo ay goobjoog ka yihiin shanta madaxweyne ee dowlad goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu matalayo guddoomiye Cumar Maxamuud Cumar Filish, ayaa waxaa looga hadlay xaalada guud ee siyaasadeed dalka, arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya si go-aan rasmi ah looga gaaro. Kusimaha agaasimaha warfaafinta ee xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in dadaalka shirkaasi uu muddo soo socday. Madaxtooyada qaranka waxa ay soo dhaweyneysaa sida madaxda dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir ay uga dadaaleen kasoo qaybgalka shirka, iyadoo haatan loo dhan yahay kamira dhalinta shirkan oo muhiim u ah hirgelinta arrimaha doorashada dalka, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka hadashay shirkaasi iyo muhiimadda u leeyahay dadka Soomaaliyeed. Agaasimaha dhanka warfaafinta ee madaxtooyada maamulka Puntland ahna afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamacadda Baraani ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi looga hadlay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta ka qayb galay oo hadda socda shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo hadda furmay oo ka furmay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah kala hadlayaa sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho wadar ogol oo la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Puntland mar walba dadaal joogta ayay ku bixisaa hanaanka dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya oo door weyn ay ku lahayd, haddana doorkeeda muhiimka ay qaadanayso. Shirku maalmo ayaa la rajaynayaa inuu socdo, iyadoo markaas kadibna madaxdu dabcan aan rajaynayno in mustaqbalka ay la hadlaan dadweynaha. Waxaana ka filaynaa wax wanaagsan inay mustaqbalka ka soo baxaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor furitaanka shirka waxa uu kulamo hordhaca la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo ku saabsanaa sidii shacabka Soomaaliyeed oo heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ee ku aadan inay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka. Waxaana tallaabadan ay kusoo aadeysaa xilli muddoxileedka madaxda dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya uu gabagaba yahay. Waxaana shirka u furmay madaxda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isha ku haya xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiyo Soomaaliya.
Dad careysan ayaa dab qabadsiiyey daartii lagu kufsaday, sidoo kalena lagu dilay Allah u naxariistay dhibane Xamdi Maxamed Faarax. Qodobkan waxaa eegaya Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Dibadbaxaani oo ahaa mid ay dhigayeen dad u badan dumar ayaa waxay si weyn ugu soo horjeedeen kufsigii iyo dilkii loo geystay gabadhii yarayd ee dhowaan degmada Waaberi lagu dilay. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo laamaha ammaanka dowladda waxay ka dalbadeen in si deg deg ah looga jawaabo codsigooda, waxa ayna dhaleeceen usoo jeediyeen booliiska iyo laamaha ammaanka oo ay sheegeen inaysan weli waxba ka qabanin gurigii gabadha lagu dilay oo weli uu shaqaynayo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen in cadaaladda lasoo waafajiyo shakhsiyaadkii ka dambeeyay dhibaatadaasi.
Gabadheena Xamdi saqiir baa ahayd, waxay galabsatay ma lahan, waxay samaysay ma lahan, dad ay dhibaato ka samaysay ma aan garanayno. Ardayad bay ahayd, waxay galabsatay male. Gabdhaheena Soomaaliyeed haddii inta la gufsado, guryaha la geysto, la jir dilo, dabaqyada laga soo tuuro, dowladdana aysan ka qiiroonayn, dabaqi ninkii iska lahayn oo iska raaxaysanayo, irdihiisa ay u balaqayiin oo ganacsanayo, ay waxba ka qabanayn. CID wax ka qabanaysa baa laleeyahay, waxay qabanaysa ma lahan, waxay noo qabatay ma lahan, dowladda waxay noo qabanaysa ma lahan. Cadaalada u baahannahay, cadaalada u baahannahay.
Walaasheeya Xamdi dhibaatadii loo geystay oo aheeda kufsiga, oo aheeda jirdilka, oo aheeda dabaqi laga soo tuuray. Walaasha marka hore Ilaahay naxariista jannaha ugu bishaareeyo. Waxay aheeda 19 jir, waxay aheeda ardayad oo dugsi sare ka baxday, waxay aaminaysay inay jaamacad gasho, nolosheeda mustaqbalkeeda wax ka aaminaysay. Waxa saas u galo waa rag, waa u la dhashay, waa u dhalay, way dhali doontay haddii uu Ilaahay u qadaro, waa abtiyo u yahay, adeero u yahay. Raggii Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay ku ebtaleeyey inay gabdhihii Soomaaliyeed ay silciyaan. Ilaahaygi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Xamdi Xamdi, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada Firdowsa ugu bishaareeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa dulaysan ee Soomaalida ah ee aan dhalnay, ee na qaba, ee nala dhashay, ee na dhalay oo dhibaatada dumarka ku haya, Rabbi inuu soo hanuuniyo.
Haddii Soomaalinimo jirto, hadday cadaalad jirto, haddii maaragtay muslimnimo jirto, waxa aan raadihayno asaaki ilaa hadda meeshan aan u taagannahay waxaa waaye cadaalad aan raadihaynaa. Xamdi cadaaladay rabtaa. Gabar annaga waa noo dhafartay, waa nala dhalatay, waana dhaleen. Soomaaliyey, haddaana falkaan laga hortegin, birri wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dad gabdho kale ku dhici doontaa haddaana laga hortegin. Gabdhaheenna khataray ku jiraan, maamooyinka khataray ku jiraan, maaragtay cid dumarka dhan khataray ku jiraan. Marka Soomaali iyadoo wada jira waa cambaareeyahaynaa falkii xala dhacay, waa cambaareehaynaa, waa cambaareehaynaa, waa cambaareehaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Halkani waa wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa iga muuqanaya waa dad aad uga caraysan dhacdo xanuun badan oo dhowaan lagula kacay gabar Soomaaliyeed, taasi oo dhibaato xooggan loo geystay, iyada oona arrinka ugu weyn ee iyada oona dadkani dhammaantood ay ka dalbadeen madaxda dalka in cadaaladda la waafajiyo dadkii ka dambeeyay. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala Media, Muqdisho.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qalalaaso ka dhacay deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowaan la geeyay degmadaas. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in israsaaseynta oo ka dhacday suuqa Muuri ee u dhow aargada degmada Wanlaweyn ee ka dambeysay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay laba ka mid ah askarta, sidaasna uu dagaalku bilowday. Inta la xaqiijiyay israsaaseynta ayaa waxaa ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ay yihiin ciidamadii dagaalamayay, halkii ay ku dhaawacmeen laba qof oo mid ka mid ay tahay haweeney xaaladeedana laga deerinayo. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaan laga dareemayo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana uu xiran yahay suuqa Muuri oo ah halka uu dagaal ka dhacay. Degmada Wanlaweyn ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabtay, waxaana taasi ay sababtay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ciidamo geeyaan.
Ilhaan Cumar waxa ay kasoo horjeesatay qorshe oo Mareykanka wada kaa oo uu Soomaali fara badan uga soo musaafirinayo wadankiisa. Qodobka warkan waxaa eegaya waryaheena Raxme Maxamed.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ayaa si cad uga soo horjeesatay qorshe ay wadaan laanta socdaalka iyo kastamka Mareykanka, kaasi oo sababi kara in boqolaal Soomaali ah looga soo musaafuriyo gudaha dalkaasi. Dadka la soo celinayo ayaa badankoodu waxa ay yihiin Soomaali si sharci darro ku jooga Mareykanka, kuwaasoo ay macquul tahay in dib loogu soo celiyo dalkooda Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan ayaa ku dhaleeceysay laanta socdaalka iyo kastamka Mareykanka qorshahaasi oo ay sabab uga dhigtay arrimo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. Qoraal ay soo dhigtay bartida Twitter-ka ayaa waxa ay ku sheegtay in qorshaha musaafurinta kaliya aysan dhibaato ku ahayn shakhsiyaadka, balse ay khatar ku yeelan karto Soomaalida, islamarkaana ay keeni karto nolol ama geeri. Mareykanka ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan oo isugu jira kuwa sharci haysta iyo kuwa aan sharci haysan oo wadankaasi si sharci darraa ku jooga, waxaana tan iyo markii la doortay madaxweyne Trump Mareykanka laga soo celiyay Soomaali fara badan.
Silvia Romano, haweeney hore lagu afduubtay Soomaaliya, ayaa xil looga magacaabay Midowga Yurub. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa qodobka warkan.
Jariirada afka dheer ee Republic ayaa waxa ay shaacisay in Silvia Romano, haweeneydii Al-Shabaab kasoo qafaasheen Kenya muddana lagu haystay Soomaaliya, balse markii dambe la sii daayay, xil loo magacaabay. Silvia Romano ayaa u dhalatay dalka Talyaaniga, waxaana la sheegay in loo magacaabay danjiraha qaaradda Yurub ee la dagaalanka Islaam naceybka, iyada oo ka qeyb qaadaneysa mashruuc uu ururka Midowda Yurub kula dagaalamayo Islaam naceybka. Haweeneydan ayaa la sheegay in si aan qasab ahayn ay ku qaadatay diinta Islaamka muddadii ay u afduubneed ururka Al-Shabaab, iyada oo magaceedii Silvia Romano loogu bedelay Caaisha. Mashruucan la dagaalanka Islaam naceybka ee loo xilsaaray Silvia Romano ayaa waxa ay ka bilaaban doontaa magaalada ay ku nooshahay ee Milan ee dalka Talyaaniga si ay u gaarsiiso wadamada kale ee qaaradda Yurub. Sidoo kale haweeneydan ayaa waxaa la shaqeyn doontaa ama ay la shaqeyn doontaa ururo kale oo arrimahan loo xilsaaray, kuwaas oo dhammaantoodba ku mideysan mashruucan oo lagu magacaabo YES, iyaga oo aruurin doona macluumaadka lagu taageerayo dadka la kulmay dhibaatooyinka faquuqa.
Iminkana akhbaaraadka dibadda ayaanu aadeynaye. Markabkii sahminta ee Turkiga waxa uu ka laabtay aagga lagu muransan yahay ee Mediterranean-ka. Markabka sahminta ee Turkiga oo ka laabtay aagga lagu muransan yahay ee bariga Mediterranean-ka. Dowladda Gariiga ayaa soo dhaweysay markabkii sahminta ee Turkiga inuu dib ugu laabto maanta qeybo kamid ah meelaha lagu muransanaa ee bariga Mediterranean-ka, taa oo xudun u ahayd isku horimaadyo xagaagii u dhexeeyay Turkiga iyo weliba Gariiga oo ku saabsanaa xuduudda tamarta. Markabka cilmi baarista ayaa dib ugu laabtay meel u dhow dekedan koonfureed ee Turkiga markii ugu horeysay toddobaadyo kadib markii Turkiga uu ka dhawaaqay bishii Luuliyo inuu dirayo maraakiib si lagaga shaqeeyo biyaha ay Gariigu ku andacoonayaan awoodooda gaarka ah. Tani waa tilaabo wanaagsan, waan arki doonaa siday u kobciso qiimeynta saxda ee la sameeyey, ayuu afhayeen u hadlay dowladda Gariigu sheegay. Muranka ku saabsan kaydka saliidda iyo gaaska ee laga yaabo inuu dhaliyo muran wadamada NATO, gaar ahaan kuwa xulufada la ah Turkiga iyo Gariiga, labaduba ay u diraan maraakiib dagaal ayaa aagga halkaasi oo mid kastaaba kusoo bandhigayo cududeeda gaarka ah si ay u cadeyso sheegashadooda. NATO ayaa soo faragelisay arrintan, waxayna abaabushay wadahadallo u dhexeeya militariga labada dal si looga baaqsado isku dhacyo hor leh oo dhici kara. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaya warka habeen ee Risaala TV. Warka waxaan la socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraale. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doono, sidaa iyo habeen wanaagsan.